Hadalka qaadaa, miyaad baladkan dhaaftaa, dhulka kale ee u badan tahay, Baydhabo ma gaarnaa? Bay hadalka qaadaa, miyaad baladkan dhaaftaa, dhulka kale ee u badan tahay, Baydhabo ma gaarnaa? Midanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaagu. Akhyaarta, waxaan idinka codsanaynaa like-ta, share-ta, halka kuwa nagu soo biirayana aan leenahay. Sidoo kale mataqaana like-ta, share-ta, subscribe-ka waa inoo dhiirigelin, waa shidaalka aynu ku soconno. Soo muuqaalka meel fog u gaaro, please like badan noo saaro, waad mahadsantihiin.
Arrintan waa arrin deg dega. Qof walba oo Minnesota degan gaarsii, gaar ahaan dadka degan Twin Cities, Minneapolis iyo St Paul area. Ninka la yidhaahdo Jake Lang iyo tiimkiisa oo ah cunsuriga weyn ee maaragtay jooga hadda magaalada Minneapolis ayaa waxay ku dhawaaqeen Sabtida oo ah January 17, ay naga xigta berrito hadduu Ilaah yidhaahdo oo Jimco ah, in ay sameyn doonaan mudaaharaad aad u weyn oo looga soo horjeedo dadka Muslimiinta iyo Soomaalida ee American citizenska ah ee degan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Haddaba maxaa kula gudboon? Ninkan waxaa lagu yaqaanaa waa nin violent ah, waa nin ay mataqaanaa dad hubaysan ay la socdaan, waa nin aan waxba ka naxaynin oo urur wata mataqaanaa cunsuriyiin ah salka ku hayaan KKK oo uu dabada ay ka riixayaan ninka la yidhahdo Donald Trump iyo Elon Musk iyo groupkaas ay dabada ka riixayaan. Waxaa loogu talagalay Sabtidan in dad badan lagu dhibaateeyo. Dadka la dhibaateynayo waxaan uga digaynaa la dhibaateynta, waxaan uga digaynaa caruuraha, dhallinyarada, teenagerada guryaha lagu reebo. Dadka waaweyn ee waxgaradka ah ee si peaceful u mudaaharaadi karo ha ka hortagaan, sign-an ha qaataan, ha geeyaan. Dhallinyarada la shirqooli karo ama lagu ridi karo mataqaanaa la nabsan karo ama dhibaato loo geysan karo guryaha lagu reebo Sabtidan. Dadka kale ee mataqaanaana si fiican ha ugu baraarugsanaadaan. Waalidiintan la hadlayaa weliba siba gaar. Waa shirqool oo wata ninka la yidhaahdo Jake Lang oo Sabtida dhici doono January 17 haddii Ilaah yidhahdo, dhici doono salaada duhur around 12 p.m. ayuu kasoo bilaaban doonaa Minneapolis downtown ilaa iyo Cedar ayay rabaan inay imaadaan, ilaa iyo dukaamada iyo businessyada iyo mallasha Soomaalida dhankaas oo dhan ayaa u calaamadeysan. Waxay kusoo qorahayaan Twitterka, waxay kusoo qorahayaan TikToka, waxay kusoo qorahayaan Facebooka, meel walbaan soo baaray aan kasoo akhriyey, waana la confirm gareeyey. Waa qolo cunsuriyiin ah. Fadlan ka digtoonaada, iskana ilaaliya.
Aniguna intaa waxaan ku darayaa reer Maraykan oo khaasatan gobolka Minnesota iyo nawaaxigiisa. Waxa waaye sida la sheegay ilacada magaalo madaxda ayuu ka dhacayaa, maxaa la dhahaa, Minneapolis. Waxaan idin leeyahay sida yarkaa xog ogaalkaa digniinta idiin siiyey u digtoonaada. Waana shirqool waaye oo dhowr nooc isugu jira. Dadka mataqaanaa nugul ee tabarta yar waa lisbuurana, waa lis eryana, dhagax baa xataa bilaaban kara. Mudaharaadkana qeybka ma ahan oo keliya Soomaali, dabcan waxaa soo geli kara ajaanibka kaloo iyakana la xirxirayo maalmahan la eryanayay. Ajaanibka oo dhan waa isku saf, dhinac bay kasoo wada jeesanayaan. Marka khaasatan Soomaalidiina waxaa la rabaa in aadnaan buuq iyo dagaal kicin, si nabada aad u mudaharaadaan. Laasim waa farta waa la isla gelayaa oo cusuriyiinta ayaa bilaabaya. Booliiskana inta badan cusuriyiinta mataqaanaa u janjeeraa, walow mararka qaar oo dhexdhexaad iska dhiga, laakiin is ilaalsha. Intaas baa idinku darayaa. Dunida way halaawda, waana la isnacay. Dagaal qoomi ah ayaa dunida ka bilaabanaya, naataa burburaysa, waad arkaysaan. Marka isku badnaada, isku badnaada.
Habeennimo waxaa ku sugannahay Xareed, meel aad u wasaq badneed. Hadda waxaa ka howlgelaya shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI. Waa aragtiin meeshaan si u wasaq badan tahay, u qurun badan tahay. Hawsha hadda way socotaa. Waxaa isla sugaynaa after markii hawshaan la dhameeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa aad iyo aad dardar ugu socda barnaamijkii baraaruga dhalinyarta, isla markaana shirkadihii nadaafadda ayaa iyakana ka howlgelaya nadaafadda wadada ugu wasaqda badneed magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Xareed agagaarkiisa. Waana wax aad loogu farxo. Waxaan aad u rajeynayaa in howshaani ay noqoto mid taabo gasha, islamarkaana la joogteeyo. Annadaafatu nusul iimaan weeye. Marka in mataqaanaa Loona sameyn ajaanib dartii. Waa ducfi iyo dad qaar baa dhahaya show speed baa horta show speed arrintan looma sameynayo, weligeed baa mataqaanaa arrinkan uu soo socday, laakiin in dalxiis iyo dad baa na soo imaanaya. Awalan caafimaadkaagaa ku jira, diintaadaa ku jirta, jannadaadaa ku jirta. Awalan darta gurigaaga iyo dalkaaga u nadiifso, kabacdi baa mataqaanaa martigelinta ay imaanaysaa. Adoo nadiifa marti kuu timaadana culays kuma saarna moogta. Laakiin haddaad tiraahid aniga markaa kaligay joogana waa ura, markay dad ii imaana waa carfa, marka waxa waaye Ilaahay maba caabudidba, iimaan bar baa kaa maqan, annadaafatu nusul iimaan. Marka waxaan leeyahay arrintaasaa dadka ku baraarujinaya.
Waan kula ballamilaa nimu jacaylku beerkiyo kala jarayay bogiiso baadi doona baanu adan kula ballamilaa.
Waddadan idiin muuqato, qof kasta oo Soomaaliya markuu marayo wuxuu la kulmaa cabsi aad u weyn. Sababtu waxay tahay ma laha samaan. Waxaan halkan rabaa inaan fariin ugu diro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama hadda ka hor aniga aan mariyey rinji waddada, aan calaamadeeyey, caqabado fara badan aan la kulmay, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa awooddiisa inuu la kaashado uu halkan sameeyo liidadka cadcad dadka ay ka gudbaan, bilicda waddankana qayb ka mid ay tahay in waddadan ay noqoto wadda dadka ku marayo, wadda nabadgelya inay dadka ay dareemaan ayaan ka codsanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad bay ii farxad gelinaysaa in baraarugii dhalinyarta oo kordhay, islamarkaana dhan walba ay kasoo yeerayso fartiimo sida u yarkaan oo kale aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Muungaab inuu arrintaani tixgelin uu siiyo, islamarkaana wadooyinka loo sameeyo sida wadadan oo kale iyo wadooyinka lamidka ahba, sabraha iyo samaanfalaha, si loo yareeyo cabsida keeni karaysa in dadka ay ku la'daan, shilalkana oo bataan. Waa arrin aad iyo aad u farxad badan, islamarkaana aan rajeynayo in bulshada iyo dowladba ay isku garab noqon doonaan, islamarkaana si wanaagsan arrinkaani ay u falgeli doonaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan raacsado inay magaalada Muqdisho aysan ku ekaanay, magaalo walba oo kamid ah dalka iyo degmooyinka dhammaan dalka kami oo ka kooban yahay, waa Looyacaddo ilaa Raas Kamboniye, in laga wada bilaabo olole nadaafadeed oo iskaa wax u qabso ah. Nadaafadda keliya nolosha maaha, inkastoo aad u muhiim tahay, islamarkaana ay tahay annadaafatu nusul iimaan baa la yiri, inay iimaanka barkii ay tahay, islamarkaana waxyaalo badan oo madani ahaan loo baahan yahay inuu shacabka iska kaalmaysto ayaa jira, oo xagga la dagaalanka muqaadaraadka iyo wacyigelinta in kor loo qaado wacyiga dhalinyarta, islamarkaana lagu baraarujiyo waxbarashada.
Degmada waa la ilaalinayaa, taabuu waa lagu dhex cunaa.
Wallaahi waa iga qosolisiiyey wiilkan. Wuxuu taagan yahay dalkan waa la ilaalinayaa, taabuuna waa lagu cabayaa. Asna barta uu taagan yahay waa shalay banaanbixi nabadeed ee dhalinyarta magaalada Muqdisho ay ku kulmayeen, islamarkaana ay ku muujinayeen dareenkooda ah inay dhab ka tahay wadaniyadda, islamarkaana ay jecel yihiin inay dalkooda hooyo nadiifiyaan. Aad iyo aad baan mataqaanaa ana arrinkaa ii farxad gelinayaa in baraaruga dhalinyartu oo aada usii kobcayo kuna sii faafayo guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana filayaa inuu dhammaan gaaro dalkoo dhan. Wuxuu leeyahay intuu kor u qaado bacda taabuuga laga isticmaalay oo leeyahay dalkana waa la ilaalinaya, waana lagu dhex isticmaalaya taabuuga. Dhalinyarta dhan waa wada qoslayaan. Sidaan isla barnaamijkan qeybihiisii hore aan kusoo ra'yigeeda ay ahayd in dhalintuna ay la dagaasho maqaabaraadka. Dhalinta inta wanaagsan oo maqaabaraadka isticmaalin waxaan looga fadhiyaa in booliiska wada shaqeyn la sameeyaan. Waxaan filayaa in markaan dhalintu iyo booliiska si fiican isula jaanqaadeen kana wada shaqeyn karaan in dhalintu ay soo gudbiyaan gaargacanada gadaya taabuuga, waayo farmashiye iyo dukaan keliya laguma gado. Dukaan baa gada oo Ilaahay ka baqanayn ganacsatada, ama dukaanley ha ahaato, ama islaan dhinac gadaysa ha ahaato, ama nin mataqaanaa asna wax bagaashi gadaya ha ahaato, intaba way gadaan. Waxaa kaloo jira farmashiyaal gada batatiin iyo tramadol Iyo wixii lamida oo lagu mataqaanaa muqaadaraad ah. Isla markaana waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyartu iyo boolisku ha ka wada shaqeeyaan in dhalintana tibis ay keento oo xog booliisku ay la wadaagto farmashiyaha iibinaya muqaadaraadka noocaasa, si nadaafaddu aysan ku ekaan qashinka dhulka yaalla ee qashinka ay ganacsatada qaar dalka soo gelinayso islamarkaana iibinayso in laga hortago. Falilaahi alxamdu, waxaan rajeynayaa mar dhow in arrinkaana oo dhaabagalayo ururo dhalinyaro ah in la sameeyo, islamarkaana mid walbo fani gooniya oo ka shaqeeyo, mid nadaafadda ah weli xoog sii saaro arrinkaana mataqaanaa. Haddii xataa ay hay-ado soo baxaan xagga baraarujintiisa inaysan joojin, qaar kalena ay bilaabaan ayaga ku dhowda isla inta dhalinta isqaybiyaan in xogag ay ka keenaan farmashiyaha iibiya iyo meelaha shiishada lagu cabo. Inkastoo madaxda qaar ay yihiin kuwo iyaga ku dhowdaba keena muqaadaraadka. Akhyaaray, waa ku dheeraaday, halkaas baan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin oo idin leh hawaaro wanaagu, hala waayo qabyaalad, hala waayo qashin, hala waayo muqaadaraad iyo mataqaanaa waxaan loo joogin. Waxaan leeyahay waa in qaranka la dhistaa islamarkaana la garab istaagaa. Waa walaalkiin Cabdisalaan oo idin leh hawaaro wanaagu. Subscribe iyo like share-tana waa xaggiina. Mahadsanidin.
Sayidkii cirshiga nuuray iyo Caliba soo gaare, cidlo lagama beermin dadko coodi waaxidahe, waxa caynba cayn looga dhigay ay iscajabiyeene Soomaalida.